Kulanti wanaagsan mar kale, akhyaarta ay nala socotaay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhowaada tabin kale oo ka mid ah barnaamijka faaqidaada wararka caalamka ee Barrow Show, oo aad si toosa uga daawanaysaan janalka cusub ee Barrow Show. Waa 4ta bisha Maarso sanadka 2026. Qodobada aan tabintan idinkugu hayana waxaa ka mid ah: dowladda Turkiga ayaa si la yaab leh uga jawaabtay weerar lagu qaaday waddankeeda, iyadoo go'aamo kala duwan ay ka soo baxayaan magaalada Ankara. Afhayeen u hadlay Rajab Tayyip Erdogan waxa uu yidhi: "Waxaynu ka fakaraynaa jawaab military inaan ka bixinno weerarka dowladda Iiraan ay ku soo qaaday waddankeenna." Haddaba dowladda Turkiga miyaa qabatay gantaalka laga soo tuuray Iiraan ee dulmaray dalka Ciraaq, islamarkaana u gudbay waddanka Turkiga, mise waxaa jiray dhinacyo kale oo gacan ka siiyey? Door intee leeg ayay gaashaanbuurta NATO ku lahaayeen gantaalkaasi in gebi ahaantiiba ay qabtaan? Wiilka uu dhalay hogaamiyihii la qaarajiyey ee waddanka Iiraan, Aayatullaahi Cali Khamenei, oo lagu magacaabo Mujtaba Cali Khamenei, ayaa ka badbaaday weerarkii lagu dilay aabihii. Wakaaladda wararka ee Reuters waxa ay tilmaamaysaa inuu hadda ka mid yahay hogaamiyaasha ugu sarsareeya ee la filayo inay qabtaan xilka aabihii uu baneeyey ee laga dilay. Haddaba ninkan waa nin noocee ah? Maxaase laga yaqaanaa taariikhdiisa? Barnaamijka ayaan kuugu faaqidayaa haddii uu Rabbi saamaxo. Dowladda Maraykanku waxa ay wacad ku martay in ay ballaarinayso dagaalka ka dhanka ah dowladda Iiraan, islamarkaana saacadaha soo socda ay qaadi karayso mid ka mid a weeraradii ugu adkaa. Taliyaha taliska dhexe ee militariga dalka Maraykanka oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta dhexe ee wasaaradda dagaalka ee Pentagonka ee magaalada Washington ayaa waxa uu yidhi: "Waxaa haatan socdo abaabulka dagaal xoog leh," iyadoo dhinaca kalena.
Ma ku daashay safaf dhaadheer iyo khidmado qaali ah marka aad doonaysa inaad lacag dibadda u dirto? Ma ka walwashay in lacagtu wakhtigeeda ku gaari doonto ehelkaaga? Ma kaa raageen lacaga aad ku tala gashay in lagu bixiyo iskuul ama maalgelin ganacsi? Safari Remit ayaa kaa haqabtiraysa baahiyaha. Waa adeeg lacag diris online ah oo kuu sahlaya inaad lacag dibadda ugu dirto ehelkaaga iyo asxaabtaada. Waa adeeg fudud, degdeg ah, ammaan ah, khidmaddiisuna ay jaban tahay. Safari Remit waxa ay kuu saamaxaysaa inaad lacagtaada gaarsiiso dadka kuu muhiimka ah, meel kasta oo ay joogaan, goor kasta oo ay u baahan yihiin. Booqo barteenna www.safariremit.com. Safari Remit, lacag dirsasho ammaan ah iyo tayo sare.
Wasiirka gaashaandhigga Maraykanka uu hadal goor dhoweyd soo saaray. Israa'il maanta waxay la kulantay mid ka mid a weeraradii ugu baanaa oo ay si wada jira dowladda Iiraan iyo weliba dhaqdhaqaaqa hubaysan ee Xisballah ee waddanka Lubnaan ay ku qaadeen magaalada Xayfa. Wararka qaar ayaa sheegaya in nidaamyadii difaaca ee Arrow 3 ee dalkaasi ama kayaanka Israa'il guud ahaantiiba la baabi'iyey oo dhulka lasoo dhigay, sida khubaradu ay tilmaamayaan. Marinka Hormusna waxaa goor dhoweyd lagu gubay mid ka mid ah maraakiibta halkaasi gooshaya oo wata calanka waddanka Malta, sida ay sheegayaan khubarada, waxaana iminka muuqanaya in dagaalku uu sii xoogeysanayo. Dowladda Iiraan ayaa ku dhawaaqday in guud ahaanba aanay doonayn wadahadal ay la gasha Maraykanka, dagaalkana uu noqonayo mid sii labalaxaadsada oo dhinacyada ay aada u sii ballaariyaan. Khiyaarta ay nala socotaay, waxaan sidoo kale idinku sheegi doonaa barnaamijkan sababaha keenay in dib loo dhigo aaskii weliba munaasabadii tacsida iyo aaska ahayd ee Aayatullaahi Cali Khamenei, hogaamiyihii sare iyo murshidka waddanka Iiraan ee la dilay 28-kii bishii February aynu ka soo gudubnay, markii Maraykanku uu weerar ku qaaday gudaha waddanka Iiraan. Khiyaarta ay nala socotay, qodobadaas ayaan kugula wadaagayaa barnaamijkan oo aan faaqidaya. Waxaan ahay Cabdicasiis Barrow. Si toosa ayaad u daawanaysaa YouTube channelka cusub ee Barrow Show. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, kusoo biir oo subscribe saar. Aad baad u mahadsantihiin.